بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadleh, allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo aayad ka bilaabanaya aayadda 83aad min suurati Alancaam. Waxaa inoo dambeeyey oon ku guda jirnay aayaddii Ilaah subxaana wa tacaala inoogu caddeeyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam qowmkiisii markii uu la hadlay, xaqana uu caddeeyey, waxyaabihii ay caabudayeen wax ka mid ahna uu kala hadlay, sida xidigaha ay makhluuqaadka waaweyn ay caabudayeen, uuna uu tilmaamay arrinkaa inuusan ahayn arrin jid ah, waxyaabahaasna cibaado ayna mutaysanin. Asbaabta uu ugu caddaynayay ka mid ahayd waa waxyaaba zawaa'il oo dhaqaaqaya. Waxay kala murmeen dadkiisii markuu u caddeeyey kadib inuu asaga Alla keliya xaggiisa u jeesanaya, Allihii abuuray cir iyo dhul, kuna toosnaanaya waddadiisa isagoo aan ka leexanaynin, uusan ka mid ahayn mushrikiinta. Sidaa daraaddeed baa waxaa imaani doonta fii suurati Aali Cimraan: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan musliman, ilaa aakhiri ilaaya. Saasuu markaa wamaa ana min almushrikiin heerkan markuu maraya bay ku buuqeen. Waxaajahu qowmuh, waxyaabihii uu ku cabsigeliyey ama uu kula xaaja dhigtay waxaa ka mid ahaa: wakayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna annakum ashraktum billahi maa lam yunazil bihi calaykum sultaana fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Ilaah baa jawaabta caddeeyey: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun baa inoo dambeysay. Qofka waxaa mutafaqa mansuus ah hadduu shirka ku dhinta inuu gaalnimadaas uusan ka soo waaqsanaynin, khaalidan mukhalladan fi nnaar inuu noqonaya. Hadduu iimaan ku dhinta wuxuu dooni hala ekaadee. Nabiga waxaa ka sugan mithqaala xabbatin min khardalin min iimaan. Xabatu khardal waa geedaha baxa geed ka mid a mirahiisa wax la miisaamo ee bani aadam uu miisaamana waa wax ugu fudud. Geedaha mindaawaadka wax lagu daaweeyuu ka mid yahay. Qof intaa in la eg waad garan kartaa iimaankiisa macaasida waxaa weeye daciifisay, naar kuma waaraya xitaa haddii uu galo. Waa xadiis saxiix ah. Intaa markiina loo soo caddeeyay buu Rabbi noo caddaynayaa arrinka Ibraahim uu sidaa sameeyey oo ayagii uu la sameeyey munaadarada dheer, geesinimadaasi iyo jur-adana uu waxaaweeye ku gabagabeeyey, ayuu Alle noo caddaynayaa wax loo waxyooday oo Rabbi xaggii kaga timid inay ahayd. Qaala tacaala: watilka taasi lasoo tilmaamay mushaaru ilayhi waa aayadii hore, xujatunaa waa garsiintayni ama waxaa weeye awoodsiintayni, aataynahaa aan siinay Ibraahiima, ninka Ibraahim la yidhahda, calaa qowmihi dadkiisa korkooda. Narfacu, Ibraahim kelima ee waxaan kor u qaadnaa darajaati man ama darajaatin darajooyin ama waxaa weeye saramarid oo laga saramara keyrkii qofka uu ka saramara, man nashaau ciddaan doono addoommada annada ka mid ah. Ibraahim keliya khaas kuma aha, oo maxaa yeelay addoommada xujada la siiyey nabinimo iyo risaalo haddii ay tahay, xaq iyo towxiid haddii ay tahay, laakiin isaga waxyaabaha la siiyey way ka cuslaayeen. Sidaa daraaddeed baa meelo badan Ilaahay ku ammaanay ama nabigoo la faray calayhi salaatu wasalaam inuu ku daydo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ina rabbaka Rabbiga xakiimu waa Alla maamul wanaagsan oo murti leh, Allahaasoo haddana caliimun aqoon badan oo addoommadiisa axwaashooda kala yaqaana iyo sida ay kala yihiin. Kan caasiga uusan kan waxaa weeye iimaan kale oo toosan uusan kaga ekaanaynin, midka waxaa weeye qalloocsanna midka muuminka oo toosan uusan kaga darmanaynin. Sidaas waa Alla leeyahay subxaana. Wa wahabnaa waxaan siinay lahu liIbraahim, Ibraahim waxaan u hibeynay ama aan siinay Isxaaqa, Isxaaq ninka la yidhaahdo waa waladkii isaga uu dhalay. Wa Yacquuba, Yacquub ayaan siinay. Yacquubka marka waa waladulwalad waxa loo yaqaanaa, waa inan wixii uu sii dhalay ayaa marka Yacquub uu noqonaya. Suuratu Huud baan kusoo marnay tafsiirkeeda. Fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba, halkaasaa kusoo mar. Sidaasay isu dhalayaan oo Isxaaq baa waxaa weeye inankii Ibraahim ah, Yacquubna waxaa weeye waa inankii inankii uu sii dhalay, awow buu u noqonaya Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam. Kullan mid la arka oo Isxaaq iyo Yacquub hadaynaa, waan hanuuninay. Wa fii suurati Maryam aan kusoo marnay wa kullan inuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala, jacalnaa nabiyan, mid kastoo Isxaaq iyo ninka la yidhahda Yacquub ka mid a min ambiyaai illaahi casa wajalla bay ka mid yihiin. Marka wawahabnaa lahum min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya, halkaasaa kusoo marnay. Wa Nuuxa, nabiyullaahi Nuux baan haddana waxaa weeye dooranay ama aan xujo siinay, ama wa Nuuxan, nabiyullaahi Nuux ayaan hadaynaa, hanuuninay, min qablu, qabli Ibraahiima, Ibraahim hortii. Nabiyullaahi Nuux marka in isaga awaliyada mar walba la siiya, meelaha aan soo marnay qisaska Qur-aanka markii la bilaabayna lagu bilaabo sida ayaa asala. Suuratu Nisaa aakhirkeeda ay ku imaani doontaa. Wa fii suurati Shuuraana waa ku soo marnay sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan, isaga awala. Suuratu Nisaana inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdihi. Wa min duriyatihi, nabiyullaahi Nuux caruurtiisa waxaa ka mida Daawuuda, Nabi Daawuud waa ka mid ah, wa Suleymaana, Nabi Suleymaan baa ka mid ah, wa Ayuuba, nabiyullaahi Ayuub baa ka mid ah, wa Yuusufa, nabiyullaahi Yuusuf baa ka mid ah, oo dhammaantood waa min awlaadi Nuuxin calayhim assalaam ayay noqonayaan. Alla wuxuu leeyahy wa Muusa, nabiyullaahi Muusa baa ka mid ah, oo waa min waxaa weeye awlaadi Nuuxin calayhi salaam. Wa Haaruuna, nabiyullaahi Haaruun baa ka mid ah, oo waa min awlaadi Nuuxin calayhi salaam. Wakadalika, sida akhyaartaas hore oo Nuux iyo Ibraahim ay ka mid yihiin aan u abaalmarinay wanaag iyo khayrna aan uga abaalmarinay, baa najzi u abaalmarinaynaa waxaa weeye almuxsiniina. Aayadaha saddexda imaani doona qolo walba waxbaa Ilaahay ku gooni yeeli doonaa. Dhammaan waa ambiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas daraaddeed markaas horena waa u soo marnay, haddana waan taaganahay. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray ee ummadaha loo soo diray, mid walba waxaa weeye waxa Ilaahay doortay oo khaas ah ayaa lagu gooni yeelay. Marka isma diidaysa tafdiilka la kala saaray. Suuratu Al-Israa baan ku soo marnay, shukran, oo waxaan soo marnay ambiyada Ilaahay markii laga hadlayay walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuuran baa soo marnay. Sidaa daraaddeed marka ayadaha saddexda waa la kala duwi doonaa, qolo walba qolada kale waxbay ugu duwan tahay. Alla wuxuu leeyahay wakadaalika, sida akhyaartii hore baan wax u siinay baa najzi u abaalmarinaynaa haddii gooraale waxaa weeye almuxsiniina, inta wanaagga samaysa. Oo muxsiniin waxaa la yidhaahdaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacada uu noqday, xaqa Ilaahay iyo addoommada xaqooda labadaba ilaaliyey. Meelo badan baan ku soo marnay oo muxsiniinta ama adduunyo ha bixiyeena ama waxaa weeye cilmi ha bixiyeena, qofka Ilaahay daacadiisa ku toosan muxsin baa la dhihi. Jihaadka iyo waxa lagu bixiyay markaan soo marayna maa cala almuxsiniina min sabiilin wallaahu gafuurun raxiim baa soo marnay. Waxaa laga hadlaya daacadnimo, daacadnimo Ilaahay oo loo daaca noqday, idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi maa cala almuxsiniina min sabiilin. Mushaarakadii jihaadka laga qeyb qaadan lahaa baa laga cafiyey, laakiin guryahooda markay joogaan waa inay dad daacad noqdaan. Waxaad u malaynaysaa kan cilmiga bixinaya ama adduunyada bixinaya ama intaba wada bixinaya waa min baab alawlaa. Qoladaas waxaa lagu ammaanay ixsaan iyo samafalid. Wa Zakariya, nabiyullaahi Zakariya baan waxaa weeye dooranay, ama wa min duriyatihi Zakariya baa ka mid ah. Laba luqadood ayaa ku jirta magaca, in la yidhaha Zakariya bay noqon, hamsada waa maxalu nasb ugu yaala, In la qasriyo, hamsada la tuuro, Zakariya la yidhaha, sidaa ugu dhawaaqna annagana waa sax. Wa Yaxyaa, nabiyullaahi Yaxyaa baan dooranay. Wa Ciisa, nabiyullaahi Ciisa, iyo wa Ilyaasa, nabiyullaahi Ilyaas. Akhyaarta Ilaahay soo diray wuu ka mid ah, qisadiisana Suuratu Saafaad baan ku soo marnay. Wa ina Ilyaasa, salaamun calaa Ilyaasiin ama aali Yaasiin, halkaasaa ku soo marnay. Ilyaas waa nabi Ilaahay, qisadiisa halkaasaa ku soo marnay. Kullun dhammaan oo afartaa nabi oo la sheegay, Nabi Zakariya, Nabi Yaxya, Nabi Ciise iyo Nabi Ilyaas, dhammaantood min asaalixiina, inta wan wanaagsan bay ka mid ahaadeen. Oo sulxiga ama salaaxa lagu sheegay ayaga khaas kuma ah, laakiin si gooni ahneed buu Ilaah u leeyahay subxaanah. Waa fadli hadda meeshaan usoo arooray oo Alle ku gooni yeelay. Keyrkoodna mararka qaar waxaa weeye in loo sheega laga yaabo. Nabiyullaahi Ibraahim baa soo marnay, wa aataynaahu fi dunyaa xasanatan wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin, akthara min aayaan soo marnay oo saalix lagu tilmaamayaa imaamka calayhi salaam. Alla wuxuu leey: wa Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciil ayaan hanuuninay. Walyasaca, laysac in la yidhaahdana waa sax luqad ahaan. Marka laysac ama lyasac oo al laysac markii la yidhaahda laam kale lagu siyaadin, allaysac. Wa Ismaaciila wallaysaca baase noqonaysaa. Marka qiradaas waa qiro sabciya. Wa Yuunusa, nabiyullaahi Yuunus baan soo maray, suuraddan baa lagu magacaabay. Wa Luutan, nabiyullaahi Luut. Marka akhyaartaas uu Ilaahay hanuuniyey u doortay. Wa kullan, dhammaantood, haddaa tanwiinkii waa la kala bedelay, tii hore rafca bay ahayd, tanna waa la nasbiyey. Fadalnaa, akhyaarta afarta maya shanta, afarta waxaan ka saramarinay cala alcaalamiina, makhluuqaadkii la noolaa. Tusaale ahaan Ismaaciil Ilaah markuu tilmaamaya fii suurati Maryam baa kusoo marnay: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiyan wa kaana ya'muru ahlahu bialsalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Nabiyullaahi Yuunus oo kale waxaa loo soo qaaday nabiga sabarkiisii inuu ku dayda, inuu waxaa weeye sabro, yuusan waxaa weeye uga dayinin xagga waxaa weeye sabardyarida nabiyullaahi Yuunus. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam waxyaabaa lagu imtixaamay, mar allaale dadkiisii markay dhibeen hore buu ka dhaqaaqay. Fadanna an lan naqdira calayhi. Suubanaana waxaa lagu yidhi: walaa takun ka saaxibi lxuuti. Yuunus ibnu Mata baa la yidhahdaa magaciisa, meelo badanna waa ku soo marnay. Nabiyullaahi Luut oo kale calayhi salaam waa la dhibay dhibaatooyin badan, dad uusan ka dhalanin baa loo diray. Dhibaatooyinkii loo geystay waxaa ka mid in la yidhahdo waa lagu masaafurinaya, ilaa markii dambe Ilaahay ka barya: rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluuna. Dhibkii loo geystay Suuratu Huud baan kusoo marnay isagoo la tafsiiliyey: wa jaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayhi wamin qablu kaanuu yacmaluuna asayi'aati low ana lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiidin. Wa fii suurati Alxijri baa kusoo marnay: ina haaulaa'i dayfii falaa tafdaxuunii wattaquu llaha walaa tukhzuun. Heerka ay ciriiri geliyeen, qaaluu awlam nanhaka cani ilcaalamiin. Marka ambiye Ilaahay in Ilaahay sidaa u tilmaamo qaarkood qisooyinkooda baan soo marnay. Wa ilaa Yasac ama Laysac Qur-aanka qisadiisa laguma sheegin, magaciisa keliya baa la sheegay. Dhowr suuradood baa kusoo marnay, ilaa suuradda saddexaad baan maraynaa hadda. Alla wuxuu leeyay: wa min aabaa'ihim, abayaalkood qaarkood baan dooranay, wa duriyaatihim, caruurtooda qaarkood baan dooranay, wa ikhwaanihim, walaalahooda qaarkood baan dooranay. Wajtabaynaahum, waan dooranay oo annaga ayaa keyrkood ka dooranay. Wahadaynaahum, dhammaantood waan ku hanuuninay, ilaa siraatin, wadda, waddadaasoo mustaqiimin, toosan. Daalika kaasi lasoo sheegay baa hudallaahi, hanuunka Eebba subxaanah. Yahdii, wuxuu ku hanuuniyaa, bihi hanuunkiisa, man yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Walow ashrakuu, hadday shariig yeeli lahaayeen akhyaartaas. Waa 18 nabi waxaa meesha lagu sheegay. Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Ibraahim baa ugu waaweyn, Suuratulxadiid baa ugu hooseysan ku soo marnay: wajacalnaa fii duriyatihim annubuwata waalkitaaba. Ama Ibraahiim Alkhaliil fi lcankabuut baa ku soo marnay: wajacalnaa fii duriyatihi annubuwata waalkitaaba. Marka Alla subxaanahu wa tacaala Marna labadoodaba ambiyada u celiy inay nasabkooda galayaan, marna Ibraahim keliya baa loo celiyey calayhi salaam. Alla wuxuu leeyahy akhyaartaa duuduub 16 kale markii lagu dara 18koodaas, haddii Ilaahay u shariig yeeli lahaayeen, la xabida canhum, waxaa ka hooban lahaa xaggooda, maa wax allaala wixii kaanuu ay ahayeen yacmaluuna kuwa sameeyo camal wanaagsanna, sidaabuu camalkooda ku buri lahaa. Suuratu Cankabuut, suuratul waxaa Xujuraat baan ku soo marnay. Suubanaa lala hadlay oo ummadii maya ummaddiisaa lala hadlay oo la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa, hadalkiina ha ka kor yeelina hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruuna. Waa maxabadiisii iyo mansiladiisii. Oo fii suurati alfatxi baan ku soo marnay nabiga inaad rumaysaan, allana aada rumaysaan, nabiga aada weynaysaan, aada waxaaweye u hiilisaan ood u gargaartaan, litu'minuu billaahi wa rasuulihi ila aakhiri alaaya. Wa fii suurati Ilaah subxaanahu wa tacaala Azumar buu noogu tilmaamay isagoo shakhsiyadiisa lala hadla, wa afdaluhum cala alidlaaqi, lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Markaad garan kartaa isagii oo waxaa weeye wax loo dhima ama waxaa weeye lagu dheeldheela ama waxaa weeye la liidsada ama waxaa weye wax laga sheega, waa kufri, waa lagu gaaloobaya ninkii Ilaahay wax ka sheegay, ninkii nabiga wax ka sheegay, ninkii diinta wax ka sheegay. Walihaadaad arkaysaa macaasida mujtamaceena ku badan bay kamid tahay, oo iyadan dambana aada u soo badanaysa. Arrinkaa u baraaruga. Suuraddaana waa ku soo marnay hadal isaga hadal agtiisa lagu hadlay oo hadalkiisa laga kormariyey. Waxaa lamid a diintiisa oo la nuqsaansado oo waxaaweye la liida, sida dad fara badan oo luqado kala duwanood garanaysa ku hadlayaan, af Soomaaliga ka mid yahay, ay samaynayaan oo kale. Haddii 18 nabi markuu Ilaahay sheegay uu leeyahay hadday Ilaahay la wadaajin lahay camalkooda waa la hoobin lahaa, ambiyada Ilaahay ku wacaya oo diinta wax ka sheega maxaad malaynaysaa? Oo min baabil awlaa. Ayaga markii la leeyahay inay ambiyada Ilaahay shirki gelaynin waa masale waxaa weye muttafaqa, laakiin keyrkood baa loola jeeda oo la leeyahay ayaga waxaa weeye waxaa loo yaqaanaa waxaa weeye weysha gowrac dibiga ha ku aalqaatada la dhaha oo kale. Ambiyada Ilaahay baa haddii shirki waxaa weeye lagu canaano le iska ilaaliya, haddaad iska ilaalin weysaan camalkiina uu baaba'aya. Addoommadii kaleeto, ummaddii ama muminiintii ama ummadihii kale ayaa min baabil awlaa u tahay inay iska ilaaliyaan. Alla wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwa aan soo sheegnay, aladiina waa akhyaartii aataynaahum aan siinay alkitaaba kutub iyo walxukma xugun ama guddoon alle wanubuwata nabinima. Fa in yakfur hadday ku gaaloobaan bihaa risaalada adi laguu soo diray haa-ulaa'i kuwa suubana ayaa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, faqad waxaa xaqiiqaa wakalnaa inaan u tala saarnay bihaa risaaladii guddoonkeeda qowman dad laysuu aanan ahaanin bihaa risaaladii bikaafiriina kuwa ku gaalooba. Ulaa'ika akhyaartaas lasoo sheego dhowr iyo tobanka ama 18ka ah, alladiina waa kuwii hadallaahu Ilaah uu hanuuniyey dhammaantood, wa hadaynaahum baanba soo marnay. Fa bihudaahum hanuunkooda iqtadih ku daya, waa suubanihii inta raacdoo rumaysay. Qul waxaa tidhaahdaa adiga suubani, laa as'alukum idinku weydiisan maayo calayhi risaalada ama Qur-aanka gaarsiintiisaan idin soo gaarsiiyey korkeeda ajran wax adduunyo ah. In huwa Qur-aankan maba ahaanin ilaa dikraa waana iyo xasuus la xasuusiya mooyaane uunka, waanadaasoo lilcaalamiina alihi waxaa weeye weynayo waaxidkaa uunkiisa u sugnaatay. Caalamiin laamta haddii la kordhiga wax allaala waxa alle ka soo hara caalam la yidhahda. Ayadaha marka waa 18 nabi baa lagu sheegay Qur-aankana si guud ahaaneed markii la yidhaahda waxaa ku soo aroortay 25 nabi. Marka 25 markii laga jara 18kaas waxaa soo haraya 7 nabi. Marka waxay noqonaysaa 7. Idriis meesha laguma sheegay, Nabiyullaahi Huud iyo Shucayb iyo Saalix, ninka loo yaqaano Dulkifli, Aadam iyo Nabi Maxamed, toddobadaas. Fii tilka xujatunaa minhum hamaaniyatun min bacdi cashrin wayabqaa sabcatun wahumu Idriisu, Huudun, Shucaybu, huma Saalixun wakada Dulkifli, Aadamu bilmukhtaari qad khutimuu. Marka waa 7 ilaa 18 markii lagu dara sidaasay marka ku noqonayaan.
Dhowr iyo 20 nabi, toddoba markii lagu daro 28 waa 25, 18 toddoba ku dar waa 25. 25-kaas ayaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay oo min alambiyaai waarusul. Aadam baa u horeeyey, Nabi Moxamed baa u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Masalada labaad waxaa kaloo laga qaadanaya aayadda waxaa weeye 89aad: fain yakfur bihaa haulaa'i faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Nabiga 13 sano waxaa lu gooyey oo dhibi jiray ahlu Maka. Sanadkii 14aad baa nabiga bax la yidhi, wuu ka baxay magaalada Maka ee Madiine uu u hijrooday. Maka iyo Madiinana waxay isu ahayeen mayi iyo magaalo. Marka meesha Madiine la yidhaha Yathrib baa la dhihi jiray. Dad aan tiro badnayn oo asalkooda Yamaniyiin ahaa iyo niman Yahuud oo markaa dib ka soo degay baa ku noolaa. Nimanka Yahuudeed ayagaa dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo xadaaradda iska lahaa. Nimankan Carabtana fara ba-an bay ku hayeen oo isku dari jireen, sida caalamkaba hadda la sameeyey. Dowlad baa waxay sameynaysaa siyaasa khaarijiya, wadamo kale isku daraysaa, markaasay ganacsi iyo hub iyo balaayo iyo daawo ka gedi, dadkeedana qaxooti iyo balaayo ay ka dhigaysaa, waxbay haddana kasii iibina, caalamkiina way ka reebi. Ayadna waxaa laga yaabaa siyaasad kaleeto ka faa'iidaysi inay jirto. Waa sida caalamku u badan yahay. Sidaa ayaa lagu sameeyey. Sidaa daraaddeed baan Suuratulxashri kusoo marnay heerka ayaga ay isdhiseen in meeshay gaareen: maa danantum an yakhrujuu wadanuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allaahi. Heerkaasi ayaga teknolojiyadii horumar waa arkaysaa. Qaxooti baa qaarad laga qaadaya, qaarad kale la geynaya, qaaradooda maa lagu biila? Lama rabo. Dadkaa markay baxaan oo baahida waxaweye lagu qancay, wax allaala wix khayraada wadankooda ku jira way ogolaanayaan. Sama arag, wax allaala wixii macaadinta, batroolka, xoolaha nool, ilaa khayri daalika, waxaasoo dhan marka waa layska guranaya ayagoo raalli ah. Waad aragta caalamka koobaad, caalamka saddexaad wuxuu ku sameynayaa maanta iyo sida dhibaatada uga hayaan. Alla wuxuu leeyahay marka: fain yakfur bihaa haaulaa'i faqad wakalnaa biha. Maadaama nimankan teknolojiyad ahaan, xadaarad ahaan, population ahaan, sharaf ahaan nimankan ay ka sarreeyeen, maxaa loo duleeyo Maka iyo Madiine ay Maka waxaa weeye Madiine horyaal u noqotay? Iimaanka bay dhaqso qaateen, nabiga Alle ayay difaaceen calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa marka la qabtay qolooyinkan oo waxaa weeye la tumaatin gaaray. Mar allaala nabiga markuu la hadlay, maxaad iga filanaysaan? Wanaag baan kaa filanaynay, ammaan bay ka baxeen. Markaasuu iska sii daayey. Baxa buu dha, idhabuu fa antum udulaqaa. 12,000 oo ciidan isagoo watuuna ka baxay. Saa daraaddeed marka waxaa laga qaadanayaa qof kasta ama cid kasta ama bulsho kasta oo diinta Ilaahay u gargaarta, ummadda kale way ka wanaagsanaanaysaa. Hadda waa arkaysaa caalamka markii la yidhaha qarniga Afriqiya, annaga hadda aan deganahay, dadka ugu noolal fiican shucuubta deganka qabaa'il markii la yidhahda Soomaalida ka mid ah. Kolley waxaan uleynaa qof kastoo caqli loo qaaradaha adduunka maraq meel kaleba gaarin, qaaradda Afriqiya qabaa-isha ugu tirada badan waxay ku noolyihiin East Africa. Matamisma dowladda waxaa laga yaabaa Kenya hadda qabaa-isha ku nool iyo Etoobiya intaasoo boqoloo qabiil ay gaarayaan, sooma kow kow markii la dhaha mujtamacaadka dadka ugu tiro yar bay Soomaalida ka mid tahay. Waad aragtay marka population ahaan la sheegaya. Saa daraaddeed dadka ugu saameyn badan bayna noqdeen. Ma aha keliya Islii iyo guryaha la dhisayo keliya ma ah, five continent ama shanta qaaradood marka la yidhaahda waad arkaysaa. Xataa Yurub meelo ka mid ah waxay kasoo muuqanayaan baarlamaanadoodii. Waa 25 sano ama 31 sano bas. 35 sano ka hor dowladda u dhisnay sama oo marka qofka baxayana fiisa dowladeed ku baxay ama diplomatic classes ama waxbarasho scholarship ama ganacsi oonba saa u tiro badan xilligaas. Intaa 25 sano gudahood caalamka qowmiyad ku qaxday fii taariikhi dunya oo intaa ku muuqatay lama haya. Dhowrka kunoo sano ee adduunya soo jirta taariikhda aqar Andalus baa la galay, Afriqiya jiiraan la tahay. Waxaa weeye wadanka loo yaqaano Maqribka, Jazaa'irka, waxaasoo dhan waa xuduud waxaa weye Oroba. Dowladaas dowladda la jiiraankeeda fii taariikhi dunya boqolaal sana lasoo xukumaya, masaajida basaa dhisan oo qaarkood kaniisada ama qaarkood museums laga sameeya, mataaxif wax lagu ilaaliya. Dadka intaa la eka adduunya meelay ka muuqdaan male. Boqoray lahayeen, ganacsatay lahayeen, siyaasiyiinay lahayeen, wax walbay lahayeen. Yurubtaas dadka hadda dhisay ama lagu dhex maxaan ku iraa beeray ugu badan, khaasatan dowladaha sokay ee Faransiiska ugu horeeya, waa dadka Muslimiinta oo la barakacay ilmahoodii aqlabkooda. Ama galbeedka Africa dowladii degaya magacyadooda waa la bedelay, dadku waa Muslimiin, magac gaalo leeyahay. Kulle magacyadooda ninka akhriya, khaasatan meelahay kuwa guumaysteen oo duwal Aasiya kamid ilaa gudaha Oroba, Waa shay mutacaarif. Dadka markaa aragta qofka magaciisa marka la yara waa magac gaal, baasaboorka magac ugu qoran waa magaca gaal, waana muslim. Maxaa dowladihii dhex ay ku dhex noolaayeen baa heerkaa gaarsiiyey. Hase ahaatee waa imtixaan min Allah caza wajal. Waxaa u sukaysay aan u malaynaa adowla alciraaqiya 2000 iyo xoogaa lagu dhuftay, imisaa milyan oo qof oo ka baxa dadka tageenoo Yurub tagay ama baasaboor Maraykan haysto, jaaliyaadkooda markaad dhex martay dad is haysta ma waa muhala, Masaaridii, Suuriyaankii, Turkiga, Cuthmaaniyiinta oo ka horreeyey, wa ilaa kuwa ka dambeeyey. Waxaa uu baxayaa qiso ka dhacday wadanka Sweden, magaalooyinka ugu waaweyn mid ka mid ah, caasimadiisa waa taqaanaan, caasimadda baa magaalada labaad taqriiban xuduudda wadanka kale ku taala. Gabadh baa ka sheekaysa, anoo laba gabdhoodaan dhala ciyaarsiinaya meel beer ah baa nin oday soo ag istaagay. Gabadhaana luqadda wadanka way taqaana, waxa laga hadlaya waa luqad la kol. Wuxuu adeer, seetam fiican tahaa? Wax kale ma weydiino, ma laga yaabaa labadan gabdhood oo dhadhanahoo xijaabkaad u xirtay islaamnimo inay ku baaqi noqdaan? Waan la yaabo dhe, adeer, maxaa ula jeedaa? Wuxuu dhahay, aniga waxaan ahay nin Turkiyaan, waddankan ragga dhisay injineeradii, aniga waxaan soo galay buu dhahay fiisa wata oo injineer ah, shan caruure iyo xaaskayga baan la soo galay, islaanta way iga dhimantay, shanta cunugna waa gaaloobeen. Bal u fiirsa qofkii dhahay anigu ii sheekay, wax hataa maaha YouTube aan ka dhageystay iyo hebelkaasaas ahay, marka qofaan garanaya iga sheegay. Markaasaan ku dhahay, adeer, iska galbateeda waddankaada aadeeda. Waddankayga ma aadi karuu dha, waa liicaynaya. Carruurtiisuu gaalo u dhiibtay, ilmihii baa ka gaaloobaa ledhi. Hadda maxaa sameyna? Kaligayaan meeshaan iska wareega wadhi, laanna dadka waddanka ka shaqeeyaan, injineerka, dhakhtarka, baylotka, dadka waxyaabaha waxwada oo darawal ha noqdo ama service kale ha noqdo, xaq bay leeyihiin oo la ceyminaya. Markay tabareerayaan intee lagu tuuraya? Meelaha dadka waayeelka lagu xanaaneeya. Wuxuu dhahay, inta aan aadi lahaa waddankayga liicayn lahaa, maadaama islaantana dhimatay, ilmihin ay gaaloobeen, meeshaanan kaligay ku noolahay. Wafi nihaaya bilooyin baa soo xiriirin jiray, may dhahda marka dambe ma dhintay, ma meel kale uu ka dhacay. Alxaasil magaalada way ka guureen dadka Soomaali, way geedi badantay. Hala yaabay ninkaas, nin Shaamiye ah ama waxaa weeye Siiriyaan ah baa nin culimo soo qaatay taariikhda, dhowr boqol oo qof ay ilmihiisa gaareen. Marka awowgii la yidhaah hal qof fir culimo ay ahayeen, hal qof oo muslimna ma jiro dhacaawo, dhammaantood waa gaalo. Soomaali aan maanta 30 sano gaarin, 30 ama 30 iyo dhowr sano, 20 iyo dhowr sano bay noqon marka majority ba hadda la yidhaah, qolo walba qoladii ka horreysay dadkoodii waa baaba'ay. Dib ha loo fiiri, dad yar baa Ilaahay ceybay. Maxaa keenaya? Dadkan iskama galaya, waxa duruufta la dhexgalaa keeni ma tahay mase ma hadda magaalada ninka jooga cunugiisa iyo ninka tuulooyin jooga lamid ma. Waa aragtay ilmaha 12-ka to 12-ka waxay barana laleeyahay. Tuulooyinkan waxaa laga yaaba 9 saac inay ilmaha dugsiyaan ka soo baxaan ama iskuullada adduunye. Marka arag khulaasadii, Maka meesha la yidhahdo way ka khayr badan tahay Madiina, ayadaa ka khayr badan, oo Maka hal salaadoo lagu dukado 100,000 oo salaadood ay u dhigantahay, xadiis saxiix. Madiine ninka ku dukadana 500,000 oo sannadood ilaa qiyaami saaca waa sidaas. Maka waa qiblatu Aadam wa awlaadihi, Madiinana waxaa weeye magaalada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaah wuxuu leeyahay, kuwaan ade haddii ay ku dhibeen dacwadan ay qaadan waayeen, qole aan kuwaan ahaynoo waxaa weeye Ilaahay ugu hiilinaya ayaa la siin doonaa. Nimanka reer Madiina mar allaala markuu nabiga kasoo duulay Maka qabtay, Madiino kasoo duulay Maka qabto, Hawaasin la qabanaya, xoolihii la helay oo dhan waxaa loo qeybiyey nimankii waxaa weeye reer Maka iyo jiiraankooda. Ansaar way yaabeen oo reerdheh, nimankan gaalnimo aan shalay ka qaban oo seeftaanada ay ka da-aysa waxaa weeye dhiigooda, xoolihii dhan la siiyey, maxaa loola jeedaa? Odayaashii laakiin waa iska aamuseen, dhallinyartii baa hadashay. Nabiga hadalkii baa loo sheegay, wuxuu dhahay, halii sameeya teendho, ansaarna halii kulmiyey. Markii la kulmiyey hadal dheer buu nabiga ugu garaabay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddana macnaheedu waa caam, laakiin waxaan ka qaadanaynaa meel kasta oo diinta Ilaahay looga heliyay intay dooniba hala ekaatee, adduunyada naxariisteedana Ilaahay wuu usoo badiyaa, irsaaqada loo waasicinaya. Suuratul waxaa weeye Jinni baa u hooseysa, wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan qadaqan linaftinahum fiih. Wa fii suurati Alacraaf aan kusoo marnay, walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa'i waalardi. Waxaan adduunyo maanta qaarad ma ahayn, dadka qaarkood waxaan umaleya dhowr iyo toban saacadood diyaarad si ay u saarnaayeenay meeshaa becsharo ka keenayeen. Wadankii markuu imaadan wuxuu leeyahay ilmaha biilkooda la soo arag. Meesha la yidhahda Imaaraad waxaan ku kulnay annagoo ardaya socon, nin Soomaali u dhahaya, 9 saacadoodaan diyaarad soo saarna. Diyaaradda 9 saac socota, meeshaan iyo Kariobangi ay socota hawalayn masaa wadanay mari. Laga yaaba directionada qaarkood inay habeen imaanin dhex marto, ma tahay mise oo hadda diyaaradda meeshaan ka duulaysa, markay wadan kale ku da-aysa ay galaysa, habeenka mugdigiisa inay ka baxdo ma laga yaaba maalin u baxda? Waa xaqiiqa. Wadamo badan iminkaa maalin jooga waagu baryahay, yani oraxda wareegeeda marka leeyahay. Alxaasil, marka adi shakhsiyadaada ama ummadda kaleba, nin kasta diinta Ilaahay intuu ka agdhow yahay oo u heeliya oo u danqada dacwada iyo diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda, oo Ilaahay ma uuna adduunya ka kaafinaya. Wa tilka taasi waa xujatunaa, xujadaanada ama gartaanada, aataynaha aan siina Ibraahiima ninka la yidhaahda, calaa qowmihi, dadkiisa korkooda. Saaxibulxaqi lagama guuleysanayo, Ilaahay baa u gargaaraya. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliina inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu. Labadaba kabura maqtan cinda Allahi wa cinda aladiina aamanuu. Narfacu, waxaan kor ama sare u qaadnaa, darajaatin, darajooyin, man nashaau, cidaan doono addoommada ka mid. Ibraahim keliima ah. Ina rabbaka, Rabbiga, xakiimun, waa alla maamul wanaagsan, caliimun, oo aqoon badan addoommadiisa axwaashooda. Wawahabnaa, waxaan siinay, lahu Ibraahim Isxaaqa wiilka la yidhaahda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey addoonnimo isagoo weyninkeed ku sugan, waayeel ah ayaa la siiyey. Abashartumuuni calaa an masaniya alkibaru fabima tubashiruuna. Waa soo marnay. Isxaaqa, Isxaaq iyo Yacquuba baan siinay. Kullan, Isxaaq iyo Yacquub mid kastoo ka mid ah, hadaynaa, waan hanuunin labadoodaba, oo laba nabi Ilaahay baa laga dhigay. Isxaaq waa nabi Ilaahay, Yacquubkana sida oo kale. Nabiyullaahi Yuusuf aabihii buu ahaa, waan soo marnay, calayhi salaam. Wa Nuuxa, nabi Nuuxna waan dooranay. Hadaynaa, waan hanuuninay, min qablo, horaan Ibraahim intuusan dhalan ama Ilaah abuurin baa Nuux la abuuray. Nabinimona waa la siiyey, xilligii isaga uu noolaana wuu ka horeeyay, calayhi salaam. Wa min duriyatihi, marka Nuux baa loo celinayaa, isagaa ka horeeyey. Labadoodaba inay caruurtan ka dambaysay dhaleen waa muttafaq. Ninkaana xukman buu ku dhalay, ninkaana xaqiiqatan buu u dhalay, oo nabiyullaahi Nuux ka dambeeyey isaga abulbashar thaani baa la yidhaahdaa. Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud baa ka mida, wa Suleymaana baa ka mida, wa Ayuuba baa ka mida, wa Yuusufa, nabi Yuusuf baa ka mida, wa Muusa, Muuse baa ka mida, wa Haaruuna, nabina Haaruun baa ka mida. Wakadaalika, sida akhyaarta hore aan u tilmaama, najzi, u abaalmarin doona, almuxsiniina, inta samaha samaysa, ayaga keliima ah. Wa Zakariya, nabiyullaahi Zakariya, iyo wa Yaxya, Yaxye, iyo wa Ciisa, nabiyullaahi Ciisa. Marka labadaa inay isdhaleen waan soo marnay. Innaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya. Labadaa way isdhaleen labadoodaba, waxaa weeye dadkaa horay galayn oo lasoo sheegay. Wa Ciisa, nabi Ciise. Waxaa kaloo laga qaadanaya bay dhan ayadan oo Qur-aanka kale oo dhan aan kusoo aroorin, caruurta ay gabadhaada dhashay in la dhihi karo waa ilmahaygi, oo la dhihi karo caruurtayda. Haddii aad dhahdid marka caruurtayda way soo gudagaleen, waama dhahna anaga luqad ahaan, laakiin xagga marka la tirinayo inta badan waa siday dhaqanka bani aadamka uu yahay, xagga nasabka aabba xaggii baa loo tirinaya, saasa asala. Laakiin ma la dhihi karaa gabadhaada waxay dhashay waa caruurtayda? Waa la dhihi karaa, daliilkeedana waa kan Nabiyullaahi Ciisa waa muttafaq, aabba ma laha, laakiin hooyuu leeyahay, hooyadii ay gelaysaa. Waa min awlaadi Nuuxin calayhi salaam. Nuuxna waxaa weeye ilmihiisa Ibraahimka laftiisaaba ka mid a, isagaa ka dambeeyey, uu ka horreeyay ninkan. Wa Ilyaasa, Ilyaas ninka la yidhahda. Kullun, dhammaantood akhyaarta, min asaalixiina, dadkaas suuban bay ka mid ahaadeen. Wa Ismaaciila, Ismaaciil, walyasaca ama wallaysaca, Laysac ninka la yidhahda, wa Yuunusa, nabi Yuunus, wa Luuta, nabi Luut. Wa kullan, dhammaantood akhyaarta afarta, fadalnaa, waxaan ka saramana, cala alcaalamiina, inta ayay ka dambayso makhluuqaad. Wa min aabaa'ihim, aabayaalkood qaarkood baan dooranay, ayagoo dhan ma aha. Wa duriyaatihim, caruurtoodii qaarkood. Nabiyullaahi Ibraahim baan arki doonaa, qaala laa yanaalu cahdiya daalimiin lagu yiri. Wa ikhwaanihim, walaalahood ayagoo dhan nabiyaal lagama wada dhigin. Wajtabaynaahum, dhammaantood waan doorana. Wahadaynaahum, waan hanuunin, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan. Daalika kaasi lasoo sheegay waa hudallaahi, hanuunka Eeba. Yahdii bihi, wuxuu ku hanuuniya, man yashaau, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Walow ashrakuu, hadday wadaagi lahaayeen oo Ilaahay keyrkii wax ugu dari lahaayeen daacadiisii, ama walow ashrakuu, hadday shariig yeeli lahaayeen ambiyadaasi 18-ka tir ahaana, la xabita, waxaa hooban laha, canhum, xaggooda, maa wixii kaanuu ay ahayn, yacmaluuna, kuwa sameeye. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa aataynaahum aan siina alkitaaba, kutubi, walxukma, Guddoon ummad la kala xukmiya iwa nubuwata, nabinimo baan siinay. Fa in yakfur, haddii uu ku gaaloobo, bihaa risaalada haa-ulaa'i kuwa Maka degan ama keyrkood, faqad xaqiiqe ee wakalnaa, waxaan u tala saaranay oon u diyaarinay, bihaa risaaladii qowman dad laysuu aanan ahayn bihaa risaalada bikaafiriina kuwa ku gaalooba. Caam waa macnaha, waana khaas oo ayagaasaa loo daliishanaya. Ulaaika kuwa aladiina akhyaarta weeye hadallaahu alla uu hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku daya. Qul waxaad tidhahdaa suubani laa asalukum idinkuma weydiisan maayo calayhi gaarsiinta aan qur-aanka idin soo gaarsiiyey korkeeda ajran adduunyo. In huwa maa huwa qur-aanka ma ahana ilaa dikraa waana oo lilcaalamiina u sugnaatay un ideylkii mooyaane wax kale. Wamaa qadarullaha gaaladii maanay weyneynin alle xaqa qadrihi weyneyntiisa dhabta ah. Marka xaqa tuqaatihi, xaqa waxaa weeye qadrihi, ayadaana suuratu Zumar baan kusoo maray, labada jeer ee qur-aan kusoo aroortay. Id goor qaaluu ay dhaheen, ma weyneynin alla subxaanahu watacaala. Id goor qaaluu ay dhaheen maa anzala allaahu alla maba soo dejinin calaa basharin bani aadam korkii min shayin. Nafyu arisaala, wax bani aadan ilaah ku soo dejiya haba yaraatee ma jiraan bay dhaheen. Idan ilaah bay ku been abuuranayaan, waxma soo dejinin. Markuuna leeyahay waxbuu soo dejiyey, sidaa ayay leeyihin, alla ayay waxaaweeye u baxbaxsanayaan. Qul waxaad ku tidhahdaa suubani man axadkeebaa anzala soo dejiyay alkitaaba kitaabka aladii kaasoo jaa'a bihi uu la yimid Muusa nabi Muuse, waa kitaabkii Towreed ahaa, kitaabkaasoo nuuran iftiini wahudan hanuun linaasi dad ideelkii u ahaa, kitaabkaasoo tajcaluunahu aad ka yeelanaysaan qaraadiisa warqada, tubduunaha qaarkood aad soo muujinaysaan, wa tukhfuuna aad qarinaysaan kathiiran in badan. Nabiga sidaasay ku sameeyeen. Suuratu Aali Cimraan baan ku gaari doonaa. Xadka waxaa weeye zinada markii la weydiiyey waxay dhaheen annaga waxaan naqaanaa qofka in waxaa weeye la ceebeeyo, dadka la dhexmariyo oo la fadaaxeeyo oo wejigii laga madoobeeyo, khalaas, wax kaleeta kuma qorno. Cabdillaahi ibnu Salaam radia allahu canhu oo dadka Ilaahay ku tilmaamay aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yuuminuuna, waxuu ku yidhi been bay sheegayeen. Qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiina. Waa la keenay kitaabka, nin baa akhrinayay. Ninka markuu akhrinaya gacantuu saaray aayadda si soo akhrinaya, meeshii farta waxaa weye ay saarnay markuu soo gaaro ka boodo meel kale ka qabo. Markaasuu ku dhaha rasuulka Ilaah gacanta ka qaada, ninkan waa caalim, gacanta haddii laga qaadaba. Saxaabiga wuxuu leeyahay ayadoo ifayso sida qur-aanka loogu soo dejiyey xukunkeeda u cad baa meesha ku qoran, in inkaar qabo ah. Marka sidaa suuratu Aali Cimraan Baqaraan ku gaari doonaa. Markay wax dhigaanna lafdiga way qaldi jireen, yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illaahi. Wa fii suurati Aali Cimraanna waxaa lagu tilmaamay akhrinta ay akhrinaana way qaldi jireen, yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsibuuhu min alkitaabi wamaa huwa min alkitaab. Waa tii aan mar tusaaleyna ninka macalinka oo ilmaha qur-aanka qaladka u yeerinaya, war macalin aayadahaad akhrinaysa waa dhowr aayadood, waa runtaa kasaan u yeela cunugaa namar baa qur-aan qalad inaan baray, waa maxaa u samaynaysaa? Aabihii dhale wuxuu dhahay wax toos ima siiya, bil kasta bisha ka dambaysa ibalamina bay tirada iskaga dhexgalaysaa oo dhaxaqigaa dhowr, anina waxaan rabaa qur-aan qalad oo isku dhex jira inaan baro, weligii qur-aan toosa barin. Marka bani aadamka haddii isu ficiltamaan, yahuudda iyo nasaaraa dadkoodii culimmadooda ku baabi'isay, sax ma aha, wuu qaldan yahay. Saa daraaddeed marka qaybna dadka ay u sheegaan, qaybna way ka qarinayaan. Qaybtii la qariyay waxaa ka mid ah risaalada nabiga, tilmaamihiisii, meeshuu ka soo bixi lahaa, diintiisa siday tahay, ummadiisii, wakhtiguu soo bixi lahaa, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Alla wuxuu leey wacullimtum waxaa laydin baray maa wax lam taclamuu aadan ogeyn antum adinka walaa aabaa'ukum aabihiin. Qul waxaad tidhahdaa kan wax soo dejiyey mantib ay ku xiran tahay Allaahu waa alle. Uma dabadeedna darhum waxaad kaga tagtaa fii qowdihim baatilkooda gudihiisa, yalcabuuna ha isaga dheeldheeleena, ha isaga dheeldheeleena oo waxay samaynayaan ilaah bay ku been abuuranayaan, ilaahay ku been abuuranayaan, kama fakani doona, cadaabkiisa baa haleeli doona. Marka kama fakan doonaan Rabbi subxaanahu watacaala, isaga iyo ayaga wax u dhexeeya male, maadaama ay been sheegayaan. Waan soo marnay ataquuluuna cala allaahi maa laa taclamuuna, ilaah wuxuusan dhihin lagu been abuurta min kabaa'ir dunuub ay ka mid tahay waxyaabaha halista ah. Qaala tacaala wamaa qadarullaha alla mayna qadarinin xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqnimadeeda ama weynayntiisa dhabta ah.
Id goor ma weyneynin Alle qaaluu ayba dhaheen maa anzala Allaahu, Alla maba soo dejin, calaa basharin, bani aadam korkii, min shayin waxba. Qul waxaa tidhahdaa man axadkeebaa anzala soo dejiyay alkitaaba kitaabka alladii kaasoo jaa'a bihi uu la yimid Muusa nabi Muuse, nuuran isagoo iftiina wahudan hanuun linnaasi dad u ah, tajcaluunahu kaasood ka yeelanaysaan qaraatiisa warqada, jamcu qirtaas, tubduunaha aad qaarkood dadka u muujinaysaan, wa tukfuuna aad qarinaysaan kathiiran in badan. Wa cullimtum waxaa laydin baray adinka maa wax lam taclamuu aadan horey u ogeen antum adinka iyo walaa aabaa'ukum aabayaalkiin. Qul waxaa tidhaahdaa Allaahu, Alla ayaa soo dejiyey kitaabka. Uma dabadeedna darhum waxaad kaga tagtaa fii khawdihim baatilkooda gudihiisa yalcabuuna ha isaga dheeldheelin. Maxaa kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuuna, saasay noqonaysa. Haadaa wahaadaa kani kitaabun waa kitaab anzalnaahu aan soo dejin oo mubaarakun la barakeeyey. Kitaabka daatadiisa oo akhrinta keliya tilaawada ayaa barako lagu gaaraa, macnihiisaa barako lagu gaaraa, camalkiisaa barako lagu gaaraa, tacliimta la wada baranaya barako lagu gaaraa, majaalista khayrkoo lagu akhrinaya lagu barakoobi. Waxaasoo dhan way sugantay daliil ahaan. Kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya aladii kii bayna yadayhi isaga hortiisa ahaadoo kitaabo dhan ah. Walitundira waxaa kaloo loo soo dejiyey inaad uga digto uma alquraa magaalooyinka hooyadood, waa Makal Mukarama iyo waman magaalooyin xowlahaa gaarasheeda ahaaday. Waaladiina akhyaarta yu'minuuna rumaynayaan bilaakhirati aakhira yu'minuuna bihi qur-aanka waa rumaynayaan waa ahlu kitaabka. Wahum ayagoo calaa salaatihim salaadooda korkooda yuxaafiduuna ilaalinaya. Qur-aanka marka daacada Ilaahay soo dejiyo waaweyn ayuu asal u yahay islaamnimadii oo dhan baa Ilaahay ku koobay. Salaadii iyo qur-aanka waxaa laisugu xejiyeyna kalama maarmaan, oo salaadaha waajib iyo sunnaba qur-aan in lagu akhriya ayaa asala. Alla wuxuu leey wahaadaakani kitaabun waa kitaabu anzalnaahu aan soo dejinay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Qof allaala qofkii wax un ku bixiya waqtigiisa iyo cumrigiisa oo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba isaga ka dhigta, Ilaahay uu ku barakeynayaa subxaanahu watacaala. Way sugan tahay. Cumar radiallahu canhu isagoo magaalada Maka ka baxay oo bannaankeeda sii socda uu la kulmay nin odayaa, nin ka mid a raggii uu magaalada ugu soo tagay. Wuxuu ku dhahay waryaa magaalada Maka duleedkeeda uu kala kulmay Cusfaan meel la yidhahdo, taqriiban wadada markii laga baxa ee Jamuum waa meesha oo laga soo gelaya magaalada oo ama meesha checkpoint oo weyn banaankeeda markii loo baxay ku taallaa, waa meel bannaan Cusfaan oo taqriiban can dariiqa Daa'if ay ku taallaa. Meesha iyada ku dhahay marka waryaa magaaladii ugu soo tagtay ama ahlal waadi nin la yidhahdo hebel baa ugu soo tagay, oo hebelna waa kee? Waa mawlan min mawaaliihim, adoon addoommadoodii akhyaarta ka mid ah, waa yacni mawlaha oo markii la xureeyay kadib. Markaasuu dhahay ma nimanka carbeedeed nin addoonaad madaxa ugu soo dhigtay? Haawa. Markaasuu ku dhahay maxaa jira? Ninkaa waa nin kitaabka Ilaah yaqaano, faraa'idkana yaqaano buu ku dhahay. Cumar radiallahu canhu hadalkii wuu tacliiqiyey. Nabiga Ilaahay oo libaan maqlay in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariina. Marka kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala qof allaale qofkii ku sabra oo barta oo dadkana bar, nabigana wuxuu ku tilmaamay khayru nnaas. Sidaa daraaddeeda marka kitaabka wuxuu leeyahay Alle musadiq waa mid rumaynaya aladii qur-aan bayna yadayhi isaga hortiisa ahaado min alkitaabi ah. Walitundira inaad ugu digto darteed, waliyundira waa qiro kale uma alqura suubanaha inuu ugu digo magaalooyinka waaweyn. Waa soo marnay fii suurati Yuusuf calayhi salaam rijaala nuuxii ilayhim min ahli lquraa, magaalooyinka waaweyn inay ka barako badiyiin tuulooyinka waa shay mutacaarif caleyh, adduun iyo aakhira labadaba way ugu saameyn badiyiin. Magaalada populationkeeda ku badan, adduunyadeeda saasay u badan tahay. Khayrka iyo wanaagga hadduu ayada ka bilowdana dugmooyinka kale o dhan aa camimayaan. Waman xowlaha gaarasheeda waxay ahaaday suuratu Shuurana waa ku soo marnay. Ilaah wuxuu leeyahy waladiina akhyaar yuuminuuna rumaynayaan bilaakhirati aakhira yuuminuuna bihi qur-aankana waa rumaynayaan. Wa hum ayaga calaa salaatihim salaadooda korkooda yuxaafiduuna kuwa ilaaliya. Salaada waa min asbaabi najaati ama tawqu najaati, waxa markii la dabaalanayo madaxa la gishto dadka ku dabaashaan aakhiro waxaa lagu badbaadaya salaadaas adduunya iidaa kaa bixina haddii iimaan leedahay. Waman axadkeeba adlamu ka gardaro badan miman qof iftaraa uunta calallaahi eebaweyne korkii kadiban been cad, aw amase qaala yiri uuxiya waa la waxyooday ilaya ani xaggayga, walam yuuxa isagoon loo waxyoonin ilaya xaggiisa shay-un waxba. Qof nabinimo sheegtay iyo qof Ilaah ku been abuurtay yaa ka shar badan oo ka been badan? Jawaabtu waa maya.
Waman yaa waxaa weeye gardaro badan qaala yiri sa unzilu anna waan soo dejin mithla maa shay wax lamida anzala Allahu alla soo dejiyey. Marka waa lii waxyooday ninka la yiri anaa waxyi keenay ninka dhahay kaa kan unbaa haddana kasii shar badan, labadooda wax ka shar badan male. Alla wuxuu leeyay walow taraa haddii aad arki lahayd kan lala hadlayo, id goor addaalimuuna kuwa gardarsada oo gaalada ah fii khamaraati almowti sakaraadka geerida dhexdiisa ay ahaadeen. Khamaraat waa jamcu khamra, marka waa kumaashooshada waxaa weeye xaraaruga qofka uu nafta ay hayso darbi kol u dhacay. Waalmalaa'ikatu malaa'igta eebe wa malagta aan soo marnay, tawafatu rusulunaa wahum laa yufarituuna aan soo marnay. Malakumowdii dadkii la socdo malaa'igta ahaa baasituu kuwo u fiday ay yihiin aydihim gacmahooda, oo maxay u sameynayeen gacanfidinta la sheega waa garaacid. Fii suurati Alanfaal baan ku soo marnay walow taraa id tatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq, ayagoo odhanaya akhrijuu soo saara nimankiinan gaalada ama ardaasha ah anfusakum naftiina. Suurtagal maa nafta inuu qofka iska bixiya. Alyowma maanta tujzawna lidinku abaalmara cadaabalhuuni saxariirta cadaabkeeda ama dulliga cadaabkiisa, bimaa kii dartii kuntum aad ahaydeen taquuluuna kuwa ku hadla calallaahi eebaweyne korkii khayra alxaqi waxaan jid ahayn, wa kuntum ahaashadiina aad ahaateen can aayaatihi alla aayaadkiisa tastakbiruuna kuwa iska weynaysiiya. Labadaa ayay ku mutaysteen. Marka diinta Ilaahay oo la caaya naaqid min nawaaqid alislaam inay tahay adilada loo daliishaday ay ka mid tahay, ayadoo la dhaliila ama iyadoo si toosa loo cambaareey labadaba waa isku mid. Caalamkana waxyaabaha ummadaha ku kala baxeen bay ka mid tahay. Waman axadkeeba adlamu ka gardarro badan miman duul iftaraa uuntay calallaahi eebaweyne korkii kadiban been cad aw amase qaala yidhi uuxiya waa la waxyooday ilaya ani xaggayga walam yuuxa ana loo waxyoonin ilaya xaggiisa shay-un waxba. Waman ayaa ka gardarro badan qaala yidhi sa unzilu waanba soo dejin aniga mithla maa shay wax lamid anzala Allaahu alla uu soo dejiyey, anaaba wax keeni kara. Low nashaau laqulnaa mithla haada bay la mid tahay. Walow goor taraa aad arki lahayd id goor addaalimuuna kuwa gardarsaday fii khamaraati lmowti sakaraadka ama xaraaruga gudihiisa ay ahaadeen, waalmalaa'ikatu malaa'igta eebana ayihiin baasiduu kuwa u fiday aydihim gacmahooda bidarb garaac, qaa'iliina ayagoo le akhrijuu soo saara ayuha alkafara anfusakum naftiina alyowma maanta tujsawna waa lidinku abaalmarin cadaaba alhuuni. Meel kale aan kusoo marnay suuratu Fusilat, huun hawaan ayaa laga keenay. Marka waa saxariir cadaabkeed, cay iyo aflagaade iyo garaac iyo jiitin baa laisugu daray. Intaba waan soo marnay. Khuduuhu factiluuhu, waxaa weeye factiluuhu ilaa sawaa'i ljaxiim, ama khuduuhu faqulluuhu huma aljaxiima salluuhu id il aqlaalu fii canaaqihim wasalaasilu ay fii arjulihim bay noqonaysaa. Gacmaha iyo lugaha inta laga xiraa jiidmo iyo laisugu daraya garaac, biyo kululna waa lagu sii shubaya. Marka bani aadamka had aragtay markay iska waxaa weeye awood yeeshaan, ama qofka markii la tumaayo ama askar ha noqoto ama dad kaleeto bani aadam kale oo caadi shacab isdilayba ha noqotee, qofka markii lugaha iyo gacmaha laga xiray awoodoo dhan baa kaa tegaysa. Marka haddii lagugu sii daro marka nabar iyo garaac kale ama waxaaweye ku istaagid iyo wixii lamid, malaa'igta ilaah inay intaba samaynayso waan soo marnay. Khuduuhu faqulluuhu suma aljaxiima salluuhu suma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuhu. Cadaabkaa muxuu ku mutaystay? Inahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim. Bimaa kii dartii baa cadaabka saxariir ku mutaysateen kuntum aad ahaydeen taquuluuna kuwa ku qowla ama ku hadla calallaahi eebaweyne korkii khayra alxaqi waxaan jid ahayn. Wa kuntum ahaashadiina ayaad ku mutaysateen aad ahaydeen can aayaatihi aayaadkiisa xaggooda tastakbiruuna kuwa iska weynaysiiya. Walaqad ji'tumuunaa furaada. Ayaddu waxay tilmaamaysaa laba arrimood. Bani aadamka aakhira ilaah markuu kulmin doono qaabka loo kulminaya, laba waxyaabaha Ilaahay keyrkiisa oo adduunye alla loogu mashquulay inay waxba tari doonin. Qaala tacaala walaqad waxaa dhaba ji'tumuuna inaad noo timaadeen furaada adinkoo keli keli ah. Wax allaala wixii adduunye uu lahaa magacii baa dhumay, madaxweyne ma jira, maalqabeen ma jira, wax kaleeto magaca ma jiraan. Kamaa sidii si lamid baad nooga imaanaysaan khalaqnaakum aan idinku abuurnay awala maratin markii koobaad dhalanaysaan. Qofka wuxuu dhalanaya isagoo qaawan oo xitaa jirkiisa uusan asturnayn, wax kaleeto uusan lahayn, magac male in loo bixiyo mooyaane, mansib iyo adduunyana male. Laba, wa taraktum waxaad kaga soo tagteen maa wixii khawalnaakum aan idin siina oo adduunye ama magac ah waraa'a duhuurikum dhabaryaalkiina gadaashooda.
Wamaa naraa, umana jeedna, waxaa la canaananayaa qolooyinka mushrikiinta ah si gaar ahneed. Wamaa naraa, arki mayna, macakum la jirkiina, shufacaa'akum, kuwaad Alla la wadaajin jirteen ood ku tilmaanteen ergeeyayaal, aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen annahum ayaga fiikum adinka dhexdiina inay idin yihiin shurakaa'u, kuwa Alla la wadaago oh markaa idinkaga shafeeci doono. Alla wuxuu leeyahay: laqad taqataca, waxaa go'ay, baynakum ama baynukum waa qiro kale, adinka dhexdiinna wax allaala wixii ahaaday. Suuratulkahfi baan ku soo marnay: wajacalnaa limahlikihim ama limuhlikihim mawbiqan. Marka baynka ama mawbiqa marka waa makaanu firaaqid. Mar allaala markay is arkaan bay oynayaan, calaacalayaan: yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan, laqad adalanii can dikri bacda id jaaanii wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduulan. Ama laqad taqadaca, waxaa go'ay, baynakum xiriirkiina. Laqad taqadaca, waxaa go'ay, baynakum wax allaala wixii adinka dhexdiina ahaaday. Wadalla, waxaa lumay, cankum xaggiina, maa wixii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa iska sheegta oo aad ku tilmaami jirteen shufacaaunaa cinda Allaahi, wixii baa lumay. Haddii la weydiiyey qaaluu dalluu cannaa baa ka mid ah, ama ay dhaheen wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiinaan soo marnay fii nafsi suura. Walaqad waxaa dhaba ji'tumuuna inaa noo timaadeen furaadaa, adinkoo halhal ah oo wax in la socda ayna jirin. Wafii suurati Maryam aan ku soo marnay: wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Kamaa sidii si lamida khalaqnaakum aan idinku abuurnay awala maratin, markii koobaad adinkoo qaawan oo beeja qabalin soo saaray. Wa taraktum, waxaad kaga soo tagteen, maa khawalnaakum, waxaan idin siinay, waraa'a duhuurikum, dhabaradiina gadaashooda. Wamaa naraa, haddana uma jeedna, shufacaakum, kuwii adinka aad ka dhigteen inay Alla idinkaga ergeeyaan ama akhyaarayaan agtiisa, aladiina shufacada zacamtum aada iska been hawaasi jirteen annahum ayaga fiikum adinka dhexdiina shurakaau, kuwa Alla la wadaaga waxun inay yihiin. Laqad waxaa xaqiiqa taqadaca inuu go'ay baynakum dhexdiina wax allaala wixii ahaaday, ama baynukum ay waslukum, wax allaala waxaad sheeganaysaan oo dhan baa kala go'ay. Wadalla, waxaa lumay, cankum xaggiina, maa waxaad kuntum ahaydeen tascumuuna kuwa been abuurta. Ina Allaha faaliqu lxabbi wannawaa. Ina Allaha eeba weyne faaliqu lxabbi, miraha Allaha kala dhambala waaya, iyo wannawaa, laftimireedyada. Marka nawaa waa jamcu nawaat, xabbigana waa jamcu xabba, marka waa jamc labada. Inta mira dhul ka soo baxda, god iyo gol iyo goofba, ama timir inta dhulka dhalatay ilaabaa soo bixiya subxaanah. Yukhriju, Alla wuu soo saaraa, alxaya, wax nool, min almeyiti ama min almeyti, wax dhintay buu ka soo saaraa. Oo wax nool sida ukunta oo kale, wax dhimatay waa naf male, waad aragtay, waa la bujina, waa laqaya iyadoo sideed biyihii la cabaya. Wax yar haddii la dhigoo la ilaaliyana ilmo inay ka dhashaan baa laga yaabaa. Wa mukhriju lmayiti, ismi faacil baa laga bineeyey, mid dhintay Allaha ka soo saara, min alxayi, qof wanaagsan oo akhyaar ahaya qof xun dhalaya. Ama digaagtii waxaa weeye waxay dhalaysaa ukun, xayawaanaadka wax dhala qaarna ukun bay dhalaan. Ukunta marka waa wax meyda, waxa dhalayana waa wax nool oo waxaa weeye shanqarayo, orday, ama baal amaba la baal iyo lugu leh. Daalikum, kiinaasi sidaa sameeyey, dhulkana wax ka soo saaray mirooyinka kala duwan, timir iyo keyrkeedba, wax noolna wax dhintay ka soo saaray, wax dhintayna wax nool ka beeray. Yaa Allaahu alle, fa annaa sideebaa tuufakuuna lidinkaga leexiyaa? Allaha awoodda le waxay tusinaysaa daacadiisana in keligii loo yeela oon keyrkii waxba looga darin. Faaliqu lisbaaxi waa Allaha waxbarisiiya waaga, Allaha dhambala. Suuratu lfalaq baan kusoo maray: qul acuudu birabbi lfalaqi. Faaliq iyo falaq marka waa laba, midna waa ism, yani waa laba ism laakiin way kala duwan. Faaliq waa ismu faacil. Wajaacilu leyli waa qiro kale, waa Allaha ka yeela, waa la hoos dhigaa markaas. Wajacala waa ficila, leyla habeenka wuxuu ka yeelay sakanan, xasilooni i deganaasha. Habeenkii maalinta buuqii balaaye qajjac adduunya kugu furan. Habeenkii suuradda awalkeedan kusoo marnay: walahu maa sakana fi lleyli waannahaari. Habeenka waa waqti nasiina, wax allaala wixii maalintii socday oo dhan baa habeenka xaroonaya, wax yar baa soo baxaya makhluuqaadka. Washamsa, qoraxdii, walqamara, dayaxina, xusbaanan, kuwa ku socda tiro buu ka dhigay. Waashamsu tajrii limustaqarin lahaa waalqamara qadarnaahu manaasila, halkaasaa kusoo marnay. Daalika kaasi lasoo sheegay waa taqdiirulcasiizi, allihii awoodda badnaa jaangoyntiisa, alcaliimi, aqoonta badnaa.
In Allaha eebweyne faaliqulxabi, miraha Allaha kala dhambalo weeye, wana waa laftimireedyada. Yukhriju, eeba wuu soo saaraa, alxaya, wax nool, min almeyiti, wax dhinti buu ka soo saaraa. Wa mukhriju lmeyiti, mid dhinti allihii soo saareeyo waaye, min alxayi, wax nool ka soo saara. Daalikum kiinaasi Allahu waa alle, fa annaa sideebaa tuufakuuna ladinkaga leexiyey? Awooddiisa haddaad qirteen, maxaa rabbinimadiisa u diidan tihiin? Faaliqu lisbaaxi, Allaha waaga dhambala weeye Alle subxaanah. Wajacala alleyla, habeenka wuxuu ka yeelay, sakanan, xasilid, waashamsa iyo walqamara xusbaanan, kuwa xisaab ku socda ayuu ka dhigay ama tiro ayuu ka dhigay. Daalika kaasi taqdiiru lcasiizi, waa allihii jaangoyntiisa casiiska ahaa, waa allihii qaalibka ah, alcaliimi, aqoonta badnaa. Wa huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii allihii jacala lakum idinka yeelay annujuuma, xidigaha, litahtaduu, inaad ku hanuuntaan, biha, xidigadii, xidigyaashii waxaa weeye, fii dulumaati lbari, bariga mugdiyaalkiisa dhexdooda, walbaxri. Xidiga waxaa laga yaabaa ninka hawada saaran ee diyaaradda fuula inuusan arkin, maxaa yeelay xawrka kor buu ka jiraa, xawrka baa hoos ah. Xidigahana inuusan saanqaafka ka arkayn, in dhinacyada saa u dhaha mooya. Laakiin qofka lugeynaya ama biyo korkooda saaran, xidigaha waad arkaysaa, sida nalalkan iftiinkooda ay kuu qabanaya. Alla wuxuu leeyahay: qad waxaa xaqiiqa fasalna inaan kala dhigdhin al aayaati, aayaadka, liqowmin dad yaclamuuna, wax garanayaan. Wa huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii allihii ansha'akum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, hal naf, wa huwa Aadam. Famustaqirun waa hoos dhig oo la akhriyay qiro kale, wamustawdacunna waa kordhig. Famustaqarun, falakum waxaa idiin sugnaaday mustaqarun, makaanu sugnaasho, waa raximkii hooyada. Waan soo marnay alam nakhluqkum min maa'in mahiinin fajacalnaahu fii qaraarin makiinin ilaa qadarin macluumin. Istiqraar buu Ilaah ku tilmaamay, maxaa yeelay weel wax lagu shuba oo afkiisa furan yahay oo dabool lahayn, oo haddana cilmiga bani aadamka siduu kan Ilaahay kaga duwan yahay, afkiisa raximka hoos usoo jeedaa mise waa kor, ilmaha intaa lego intaa soo kiilaa ku jirta mana soo dhacaya. Marka waa awood Ilaah. Waxyaabaha awdaacda bashariga ama cilmiga bani aadamka oo dhan way ka duwan tahay. Weel afkiisa furan yahay oo hoos usii jeeda haddana oo intaasoo wax miisaankaali ku jiraan oon daadanayn. Saa daraaddeed buu laba shay ilaa ugumana sheegtay bani aadamka: bixidii oo soo baxayay, huma sabiila yasarahu, ku jiritaanka ilmahaas intaa leeg way ilma roganayaan xayawaanaadka, sidii haweenka iyo xayawaanaadka kaleba. Ilmaha aragtay miisaankooda markuu dhaqaaqayo way dareemi hooyada. Xayawaanaadkana waaba la arkayaa oo marka ilma roganayaan ilmaha lugtooda oo meel riixaysa la arkay. Ninka xoola dhaqi jira oo garanaya, waa wax toosay ishaada qabanay ilma rogashada. Kombyuutarka dhaqaatiirka markay ku fiirinaya ilmihii marna dabada kor u jeedina, marna afka hoos usu jeedina la arki sama. Markay gaaraan xilligay gadoomi jireena la gaara, madaxoodii asaan dabaday kor u taagaya. Madaxaad aragtay miisaankiisa baa afkii soo xigay. Wamaca daalika intuu jugsiiya qofka intaa leegoo meel walba ka tillaabsanaya, in Ilaahay sababkeena ma uma soo dhac ama Ilaahay soo idmo mooyaan. Marka istiqraar baa lagu tilmaamay. Wamustawdacun, aabbaha dhabarkiisa istawdac, mustawdac baa lagu tilmaamay, waa aslaabu rijaal. Marka waxay lamid tahay marka taraa'ibtii akole aan soo marnay ilaa uu ku tilmaamay. Qad xaqiiqa fasalnaa, waa kala dhignay, alaayaati, aayaadkii, lacalakum liqowmin dad yafqahuuna, wax garanaya baa u kala dhigdhignay. Wa huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii allihii anzala soo dejiyey min asamaa'i, xagga sare, maan biyo ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa, waxaa kusoo saarnay, bihi, biyaha sababkooda, nabaata kulli shayin, wax la arka ideelkii kulligii dalagiisa baan kusoo bixinay. Fa akhrajnaa, waan soo bixinay, minhu min almaai, biyo xaggooda, khadiran, ama nabaadka xaggiisa, khadiran, mid doog baan kasoo bixinay. Suuratul Aclaa baan kusoo marnay. Waaladii akhraja almarcaa fajacalahu guthaa'an naxwa. Nukhriju, waxaan kasoo saarnaa, minhu min azarci, ama nabaadka xaggiisa, xabban, miro, mutaraakiman, isdul fuula oo isdul saaran. Wa min annakli, timirta xaggeeda, min talcihaa, booqeedi, qinwaanun baan kasoo saarnaa, waa roqbo ama laaman. Waad aragtay timirta iyo maliiqada markay baxayaan way isdul saarayiin, iyadoo sida farahan oo kale ay soo lalaadsamaysaa. Haddii marka aan la ilaalin, tiirar iyo marooyin waxbaa lagu xiraa, dadka dhaqdaan baa yaqaan, haddii kale way soo dhacaysaa. Waxaa lamida mooska oo kale, mar allaale markuu dhaqan yahay, beertan ay caafimaad leedahay, waa la xirayaa, waa la istaaga, haddii kale wuu jabayaa. Xayawaanaadkana waa la mid oo ninka dhaqan jiray geela khaasatan waa la ilaaliyaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wajannaatin, waxaan haddana soo bixinay beerayaala, min acnaabin, cinabyaal ah, Wazaytuuna zaytuuni, warumaana rumaan geedka la yihahda, mushtabihan isagoo isa egay, waqayra mutashaabihin isagoo midaan isa ekeenna. Mirahan waxay iskaga yani ka midaysan yihiin. Suuratu Racdi baan kusoo marnay, yusqaa bimaa'in waaxidin, hal biyo oo ilaah korka keenay baa lagu waraabiyey. Dhacaankoodana isma waafaqsana, midabkooda, xajmigana isma waafaqsana, way kala duwan yihiin. Unduruu, waxaad eegtaan haddii aad addoommada tihiin, ilaa thamarihi, geedaha lasoo tilmaamay bal mirahooda eega. Qaabkay u baxaan hataa isku mid maaha, hadday baxaana isku mid maaha, isku si iyo isku waqtina ma bislaadaan. Wa yancihi, wa ilaa yancihi, bislaashadiisana bal eega, markay bislaanayaan way kala duwan yihiin. Qaar baa qayriinka lagu cuni kara ama intay karin, qaar baa hadiid cunta waxaa way jiri laga qaadaya. Alla wuxuu leey: ina fii daalikum, kaasi dhexdiina waxaa idinkugu sugan, laayaatin, aayaad yaala, liqowmin dad bay ugu sugan yu'minuuna, alla rumeeya. Wa huwa alla waxaa weeye aladii allihii jacala idin yeelay lakum adinka annujuuma, xidigaha, litahtaduu bihaa, si aad ugu hanuuntaan, fii dulumaati ilbari, bannaanka mugdiyaashiisa dhexdooda, walbaxri, badda. Qad waxaa xaqiiqa fasalna inaan u kala dhigdhignay al aayaati, aayaadka, liqowmin dad yaclamuuna, wax garanayaan. Wa huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii ali anshaakum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, hal naf, wahuwa Aadam calayhi salaam. Famustaqarun baa addoommadii haddii atiin ama caruurtiisa idin sugnaaday. Makaanu sugnaasho waxaa weeye wa arxaamu lummahaati, wa mustawdacun makaanu kaydin. Marka mustaqarka adduunyadana waa lagu fasiri karaa, aqwaasha ku jirta ay kamid tahay. Mustawdacina waxaa weye waa barsakhi, qabuurta, labadaba waxaan ahna waa lagu fasiray. Qad waa xaqiiqa fasalna alaayaati, aayaadka inaan u kala dhignin, liqowmi dad yafqahuuna, wax garanayaan. Wa huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii ali anzala soo dejiyey min asamaai, xagga sare, maa biyo ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa, waxaan kusoo bixinay, bihi, biyihii sababkooda, nabaata kulli shayin, waxaa la arka ideelkii kulligii nabaadkiisii ama dalagiisi. Fa akhrajnaa, waan soo saarnay, minhu, min annabaati, khadiran, mid cagaar ah. Nukhriju, waan soo saaraynaa, minhu, nabaadka xaggiisa, xabban, miro, mutaraakiman, isdul saaran oo tiro badan. Wa min annakli, timirta xaggeedana, min talcihaa, booqeeda, qinwaanun, roqbo ama laaman baan kasoo saarnaa, daaniyatun, dhawaasho oo maalinba maalinta ka dambaysa markay caafimaadka qabta oy sii cuslaat way soo lalaadsamaysa. Haddii aan wax maro lagu xirin ama waxyeeshan baashan oo shandarwada akole ama needka waxaas akolea la gelinaya, shimbirtana waa looga ilaalin, ayna waa lagu xoojinaya, way soo dhacaysa haddii kale. Daaniyada saasuu Ilaah ugu tilmaamay. Wajannaatin, beerayaal baan idiin soo saarno, min canaabin ah, wazaytuuna zaytuuni, warumaana rumaana, mushtabihan, wax isu eg midabka iyo daatadiisa markii la fiiriyo, waqayra mutashaabihin, kuwa isu eg keyrkood ah. Unduruu, bal waxaad eegtaan, ilaa thamarihi, kaa la soo sheegay madkuurka mirahiisa, wayancihi idaa ahmara, hadduu mireeya uu miro dhalay, wayancihi, bislaashadiisa bal eega. Ina fii daalikum kaasi la aayaatin, aayad baa ugu sugan adinkaasi laynla hadlaya oo dadka ahlu iimaanka, ummatu dacwa, ummatu lijaaba, liqowmin qowmkaasoo yuuminuuna, alla rumaynayaan. Suuradda marka waa suuratu towxiid. Mushrikiinta waxyaaba ay sameynayaan wax ka mid baa la tilmaamaya. Wajacaluu, waxay u yeeleen mushrikiinta, lilaahi eebaweyne, shurakaa'a, kuwa isaga wax la wadaaga keyrkiina ah. Aljinna, jinni bay u yeeleen, shurakada baa laga bedelayaa. Wa khalaqahum, kuwan Ilaah wax la wadaajinaya iyo kuwa la wadaajisiinayaba Ilaah isagaa abuuray. Wa kharaquu waa qiro kale, waxay u jeexeen ama ay u been abuureen, lahu alle, baniina, wiilali, wa banaatin, gabdha. Malaa'igta Ilaahay markay mushrikiinta ka hadlayeen banaatullaahi bay dhaheen, qolo kalena Cusayr waxay dhaheen ibnullaahi, qolo kalena Ciisa ibnullah. Waa soo mar. Waqaalat ilyahuudu Cusayr ibnullaahi, waqaalat innasaara almasiixu ibnullaahi. Qolada kalena wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cinda araxmaani inaathan ama cibaadu raxmaani inaathan. Alla wuxuu leeyahay subxaanah, bikayri cilmin, aqoon laan bay ugu sameeyeen caruur wiilal iyo gabdho ka kooban. Subxaanahu, alla ceeb la-aan badanaa. Wa tacaala, alla ayaa ka sara maray, camaa kii xaggii yasifuuna alla ay ku tilmaamayaan. Subxaanah, alla inuu waxaasi noqday iska daayo. Huwa alla badiicu samaawaati, ceryaal abuuridoo kii bilaabay weeye, wal ardi, wa badiicu lardi, dhulalyaal abuuridood kii bilaabay. Annaa sideebaa yakuunu lahu alla ugu ahaadaa waladun, caruur, walam takun lahu, alla uma ahaana, saaxibatun, islaan ama xaas mabal. Ilmaha iskama dhalanayaan, waa in la hela laba lamaano oo isu tagtay, markaa kabacdi ficil galma samaysay, markaa sabab ahaan markaa kadib bay imaanayaan. Alla mabale wax lamaana, wax u eeg iyo wax u dhikima, waxaa weeye u dhowaada.
Maxaa yeelay wakhalaqa isagaaba abuuray kulla shayin. In caruur keligeed loo aaneeya waa edab dara. Wax allaala waxba jira oo waxaa weye makhluuqaadkii isagaa abuuray. Wa huwa allana bikulli shayin wax la arkay ideelkii kulligii caliimun, alla awooda, alla aqoon badan oo yaqaana ayuu ahaaday. Wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi eebaweyne shurakaa, kuwa isaga wax la wadaaga, aljinna bay u yeeleen. Wa khalaqahum, kuwaan ilaah wax lala wadaajinaya isaga ayaa abuuray. Waan soo marnay, maxaa yeelay kuwan waaba wax la abuuray oo Suurat Lacraaf aakhirkeeda kusoo marnay, waa makhluuqaadkii Alle subxaanahu watacaala. Wakharaquu ama wakharaquu waxay u been abuureen lahu Alle baniina wiilal iyo banaatin gabdha, biqayri cilmin, aqoon la-aan darteed. Maxaa yeelay markay waxaan u tiirinayaan, suurado kale waxaan kusoo marnay raggii bay iyaga xagsadeen, gabdhihii bay ilaah xaggiisa mariyeen. A asdafa albanaatu ama astafa albanaatu cala albaniin, tilka idan qismatun diiza, suurad kale kusoo marnay. Subxaanahu alla ayaa ceeb la-aan badnaaday, watacaala alla ayaa ka sarmaray camaa waxa yasifuuna alla ku tilmaamayaan. Badiicu samaawaati, ciryaal abuuridooda allihii bilaabo weeye, wal ardi dhulyaal, annaa sideeba yakuunu lahu alla uu ahaada waladun ilma? Ilaahay muxuu kaga baahan yahay waladka? Waa min asbaabi dacf qofka bani aadamka. Ilma inuu dhala ma noolaani kara la-aantood, wehel la-aan. Waxaad aragtay labada qof si kastoo isu jeceliyiin, hadday ilmo dhalin waa lisnacaya, laakiin ilmo haddii ay dhashaa, wuxuu doonaba ahaad, qalbiga bani aadamka uu isu soo dhowaanaya. Marka waa dacfiga bani aadamka ku jiray kamid tahay. Allase waa kaamil subxaanah. Walam takun lahu, alla umaba ahaanin, saaxibatun, qof isaga waxa la wadaagto haweena. Wa khalaqa eebba wuxuu abuuray kulla shayin, wax la arkay ideelkii kulligii. Caruur iyo haween muxuu ku falaya? Wax walba isaga makhluuqaadkiisa ah. Wa huwa allana bikulli shayin, wax la arkay ideelkii kulligii, caliimun, alla u aqoon badan ayuu ahaaday. Daalikum allaahu rabbukum, adilatu towxiidki baa la tilmaamayaa. Daalikum kaasi allah waa alle, rabbukum Rabbigiin, laa ilaaha xaq mid loo caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Khaaliqu kulli shayin, waxaa la arkay ideelkii kulligii allaha abuuray. Facbuduuhu, waataa marka jawaabta. Allaha sidaa oo awoodaale aan waxba lala wadaagin, daacadana isaga keligii mutaysta, keligii caabudo. Marka adilatu towxiid cibaadada Rabbi bay ku gaarsiisaa haddii la ikhlaas loo sameeyo. Wa huwa allana calaa kulli shayin, waxaa la arkay ideelkii kulligii, wakiilun, alla alla ilaaliya ayuu ahaaday. Wakiilka waa bimacnaa xafiid, Qur-aankana way kusoo aroortay kelimatu xafiid. Alla wuxuu leeyahay subxaana: laa tudrikuuhu, alla maba haleesha, al absaaru aragyaalka, wa huwa allaa yudriku haleela al absaara aragyaalka. Isaga ayaa kooba wax walba, cilmigiisuu koobay. Wa huwa allana allatiifu waa alla turid badan adoomadiisa u tura, alkhabiiru haddana u aqoon badan axwaashooda kala duwanaanshadeeda. Qad waxaa xaqiiqe jaa-akum waxaa idin yimid basaa'iru, xujooyin cadcad oo min rabbikum, rabbigii xaggii ka ahaaday. Faman absara, qofkii alla tusa oo ishiisa ay wax qabata, waxaa weeye xaqiiqadii cilmigii, falinafsihi, naftiisa bay u ahaatay, alla wax uma tarin. Waa xadiisulqudsiga 40 ee keyrkii kusoo arooray uu nabiga ku tilmaamay qofka ugu baarinimo badan haddaad noqotaan waxba iima kordhinaysaan, kan inkuuga ardaalsan haddaad noqotaanna waxba ii dhimi maysaan. Waxa aan idiin sameeyey waa acmaashiina, waan idiin koobay. Qofka khayr waxaa weeye hela isaga ha ku mahadiya subxaanahu watacaala alle. Qofka kaleeto wax kale ka helana yuusan eedin ilaa nafsahu. Waman camiya, qofka ka qalbi beela, fa calayha. Cama haddii la waxaa weeye hamsalaan la dhigo, mujarad ay tahay, waa qalbi la-aan. Qofka si kasta haddii wax ugu samaysid, waana iyo caqligelin iyo waxaa weye dhiirigelin iyo wax walba, qalbigiiba hadduu dhintay intiisa kale faa-iida ma leh. Nabigana uu noo tilmaamay: ina fi ljasadi mudqa. Qur-aankana waa kusoo marnay fi suurati alxaj: fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduuri. Wamaa ana, aniga ma ihi. Waman camiya, qofka qalbi beelana, fa calayha, calaa nafsihi bay ahaatay dulmiga iyo macaasiduu samaynaya. Wamaa ana, aniga ma ihi, suubane dhih baa lagu yidhi, calaykum korkiina, bixafiidin, mid in ilaaliyo oo dembiyaalkii macaasidaad samaynaysaan maxay u galeen aniga lii dhihi maayo. Wakadalika saan kuu soo sheegnay horena aan wax kuugu soo cadeynaa, nusarifu u kala dhigdhigayna al aayaata aayaadka. Maxaa loogu talagalay? Inay ku hanuunaan. Waliyaquuluu, walikay yaquuluu, inay dhahaanna oo diinta dad baa ku aafooba, kuwa hore iyo kuwa joogaba dad baa ku aafoobaya. Aayado badan baan ku soo marnay. Wamaa jacalna ru'ya allatii araynaaka bilxaqi.
Wamaa jacalna ru'ya alatii araynaaka ilaa fitnata linnaasi washajarata almalcuunata fi lqur'aan. Marka nabiga waxyaabihii la tusay ama ru'yadii ama la dheelmiyey, dad baa ku aafoobo dheen been buu sheegaya, saasay islaamnimada ugu noqdeen. Xujooyinkana waa sidoo kale, aayaadkana waa sidoo kale. Waliyaquuluu, walikay yaquuluu, qaarkood inay dhahaan darasat, waxaan waa wax qadiim ah. Qur-aanka waa arag Soomaalidaad ba arkaysaa qof dhahaya diintan lama jaan qaadi karta at moment waxaa lagu sugan yahay. Caalamku waa isbedelay, caalamku wuxuu noqday world global la jooga ama global village buu noqday, suurtagal maha in lala jaan qaada. Marka hala yaabeen kuwa ayadan ay ka hadlaysa 1400 oo sano iyo kan iyo kuwa ay dhali doonaan oo kasii foosha xun, waxaas oo dhan Ilaah baa tilmaamay. Waxaa kaloo soo aroortay oo qiradeennii ah, qofkii yaqaanay oo kusoo bartay qur-aanka Soomaali ama waxaa weye sida qur-aanka u baran jirtay, waliyaquuluu daarasta waa macno kale, saasay ahaana jirtay. Nabigaa dhaliil loo jeeda, waxaan waxa soo barat waxay la mid tahay waqaaluu mucallamu majnuunun asaadiiru lawaliina iktatabaa fahiya tumla calayh. Qiro kale waxaa kusoo aroortay daarasad, waxaase waa wax tagay, asaadiiru lawaliin. Walinubayinahu waa haddana cilo saddexaad, aayadda yaraanteeda iyo inta waxa lagu kulmiyey arag, inaan u cadayna qur-aanka liqowmin, dad qowmkaasoo yaclamuuna og. Nabiga inuu Ilaahay xaq la soo diray, inta aan la soo dirin dad baa doondoonaya adduunyo wareegaysa sooma, inta wareegaysa qaar kamid lagumaba hanuuni. Wa kaanuu min qablu yastaftaxuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaaahum maa carafuu kafaruu bih. Wa ilaa qaar yar baa hanuuniyey, Ilaah ku hanuuniyey, aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuuna ila aakhiri laaya. Qad waxaa xaqiiqa jaakum inuu idin yimid basaa'iru, xujooyin cadcado, min rabbikum, Rabbigiin xaggiina ka ahaaday. Faman absara, qofkii Ilaahay tuso, falinafsihi bay u ahaatay, waa Ilaah wanaag uu ku hanuuniyey, isagoon baa ka faa'iiday. Waman camiya, ninka ka qalbi beelana, fa calayha, calaa nafsihi bay u ahaatay, isagoon baa halaagsamay, Alla wax uma dhiman. Wamaa ana, aniga maihi, calaykum korkiina bixafiidin, mid ilaaliye oo maxay u dambaabeen macaasidooda la dhihi maayo. Nabiga waxba lagama weydiinayo, adi waa mubaliq can illaahi, fa inamaa calayka albalaaqu wacalayna alxisaabu. Wakadalika, sidaan horey kugu soo cadayna, nusarifu, u gergedin doonaa, al aayaata, aayaadka, waliyaquuluu, inay dhahaanna waan u samaynaynaa, daarasta, waxaan waa wax laguu soo sheego soo baawsatay. Saddex, walinubayinu, inaan u cadayna xaqa, liqowmin, dad qoomkaasoo yaclamuuna garanaya waxa laguu soo dejiyey adiga kitaabka inay xaq yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.